Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saaka lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano koofiyad guduuda ee ilaaliya xarunta madaxtooyada iyo madaxda qaranka. Shacabka reer Muqdisho ayaa kusoo waabariistay ciidamadan oo lasoo dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda sida Maka Al-Mukarama, Tarabuunka iyo jidad kale. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka sidoo kale mar dambe hakiyay dhaqdhaqaaqa wadooyinkaasi si loo xaqiijiyo amniga, sida ay ogaadeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa kusoo aadan booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya uga tagayo qaar ka mid ahaa ama ugu tagay qaar ka mid ah ciidamada laga keenay Eritrea ee ku jiro mid ka mid ah xeryaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu khudbad u jeediyo ciidamadaasi oo loo diyaarinayo duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana howlgallo culus ay ka socdaan inta badan gobollada dalka, kuwaas oo deegaano horleh looga qabsaday Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan cusub 2023 uu noqon doono sanad xoreynta dalka loo wada dhan yahay.